Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ku soo biiraan shirka wadatashiga ah ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxay mar kale ugu yeedhaysaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ku soo biiraan shirka wadatashiga ah ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedintii ay isla meel dhigeen guddidii farsamadu ee ku kulmay Baydhabo 15-kii iyo 16-kii Februari ee sanadkan 2021. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo ka duuleysa baahida loo qabo in dalka doorasho loo jiheeyo, waxay xal u aragtaa in dhammaan dowlad goboleedyadu ay ka qayb qaataan dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, loogana gudbo marxaladdan hadda lagu jiro wadahadal, isqancin iyo in loo tanaasulo danta guud. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka go'an in dalka loo jiheeyo doorasho, lagana midho dhaliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii 2020 ay madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ku gaadheen magaalada Muqdisho iyo habraacyadii lagu dhammaystiray fulinta heshiiskaas. Warkan qoraalka ah ee ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ay ka baaqsadeen shir madaxtooyada Soomaaliya ka bilaabmay maalintii shalay, kaasoo ay ku kulmeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle oo ay wehelinayaan madaxda dowladda federaalka ah, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyo weliba qaar ka mid a mas'uuliyiinta hay'adaha caalamiga ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo la sheegay in looga arrinsanayo sidii loo sii amba qaadi lahaa hanaanka loogu diyaargaroobayo doorashooyinka madaxtinimo oo la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya, balse ay ka taagan yihiin caqabado xooggan oo madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyadu ay isku maandhaafeen sidii doorashooyinkaas loo qaban lahaa. Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.